Marka xiga, sidii uu wasiiru dowluhu sheegay, waxaan halkan u nimid inaan ka guddoonno raashin dhan 1000 tan oo ay dowladda Imaaraadku ay soo dirtay. Waxaan rabnaa inaanu mahad ballaadhan u celinno, muxuu ahaa, shacabka iyo dowladda Imaaraadka iyo qiyaadadooda Rashiid Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, xafidahullah. Waxaanu uga mahad celinaa tii hore oo dowladdii hore ay u keeneen, diyaaradaha ay ku keeneen iyo maraakiibtaba, iyo tan ay keenayaan. Tan intan kuma koobna. Dekedaha Soomaaliya, muxuu ahaa, Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, inta waa la geynayaa. Intan waxaa le intii gobollada dhexe muxuaha loogu talagalay. La yaab male, macna male, waxa weeyaan adduunku waxa weeye wuu wareegaa. Waxaa jirtay beri innagu aynu wax siin jirray, muxuu ahaa, iyaga wax siin jirray. Waxaan rajeynaya in Ilaahay soo celiyo, muxuu ahaa, waqtiyadaa ay Soomaaliya wax ahaan jirtay oo iyadu wax bixin jirtay, ee aanay noqon Soomaaliya in had iyo jeeraale iyadu wax loo taago. Dowladda Imaaraadka oo uu hogaaminayo, muxuu ahaa, Sheekh Maxamed bin Zaayid, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa, muxuu ahaa, gargaarka ay noo soo direen. Sidoo kale safiirka Maxamed Cusmaan waa u mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaanay noqon wixii ugu horreeyey ay noqoto, muxuu ahaa, bilowgii faatixat alkitaab inay noqoto, oo wax badan ay ka dambeyn doonaan haddii Alla yari. Iskaashiga iyo cilaaqaadka aad watiidka ee, muxuu ahaa, naga dhexeeya annaga iyo Imaaraadka ama naga dhexeeya annaga iyo dowladaha Carabta, waxa weye waa wax lagu faano oo lagu, muxuu baalkiyo. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanu idinka guddoonnay, wixii dambena waa idinka sugaynaa. Asalaamu calaykum.